Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeen. Intaa kadib walaalayaal, sheekadeenni waxay inoo maraysay gabadhii oo oohin afka ku shubatay oo qaylisay oo bannaanka u soo baxday. Marka guriga waxaa jooga walaalkeed oo yimi markaas iyo walaasheed. Markaas sharci ahaan gabadhan magac kalaa ugu qoran, walaala waa yihiin, laakiin sharcigeeda magac kalaa ugu qoran oo ninkii ay aabaheedu taqaanay baa aabbahaan ugu qoran shahaadooyinkeeda waxeeda kulliba. Laakiin wiilkan iyo gabadhu way isku qoran yihiin, balse gabadhu wax dukumiintiyaba ma haysato, walaa kaar bangi baysan haysan magaceedu ku qoran yahay, walaa warqad yar, walaa meella kuma qoran. Gabadhu waxay ka kari weyday xataa walaal bal meel aan ku geeyo oo kaalay, bal horta bal qofkaa tahay caddayn keliya, ilaa haddii jidka wax kugu gaaraan kumaa tahay laguma yaqaan, xataa taa waa la isla gaari waay. Laakiin gabadhu way ooyeysaa wabaa. Taas waa markii hore gabadhu way oyday, banaanka usoo baxday, halkaas sheekadu inoo maraysay. Marka gabadhu guri filla ah oo ay leedahay, oo inta badan markii la degan yahay guryahan isku dhisan oo dabaqyada ah, ajnabi badan iyo ummad badan baa lagu dhex jira. Laakiin gabadhan waxay dhex deganay dad cadaana oo fillooyin xoogaa kala duduwan, iyadaana gurigeeda leh gabadhan Soomaalida. Qola cadaana waa iska un waardiye, waa waardiye oo mid daaqada taagan oo ku arkabaa ku siman tahay. Haddii aa wax qaldan iyo samaynaysid tartiib baa loo wacaya. Marka wiilkii waa ku dhegay, gabadhiina jaakad bay leedahay. Walaale bal jaakadeediiba inta usoo saartay, bal jaakadaheedii mid ka mid a, walaale bal jaakadan xataa xiro qaado. Waa ooyeysaa, ninkii baa niyadda kaga jira, ilmaheedii ma xusuusna, waxa ma xusuusna, dabalwad baa haysa, wixii oo dhan. Qolaa aragtay baabuur wadatay oo meesha xaafadda ku dhegana, waa arkeen, hoos bay ka waceen. Boolis aan kaba fogeynba baa kusoo laabtay. Wii wii wii, waa shiteen, waa soo ag istaageen. Wiilki waa sii dayn waay. Waxay marka ku caymataa maalinkii ay u tegaysay muuqaal bay ka duubaysay darbijiifnimadeeda iyo meesha ay joogtay iyo soonihii iyo wixii iyo ummaddii iyo meesha kasoo dhex saartay, muuqaal bay ka duubaysay. Laakiin mobaylkii ma sidato, gudahay ku jiraan, guduhu ku jiraan. Booliska baa ka qabtay, sii daa baa la yidhi ninkaan. Wuu sii daayay. Maxaa u haystaa baa waxaa la yidhi qoftaan qof miyir qabta maaha, waa walaashay buu yidhi, aabbaha iyo hooyaday baa dhalay, laakiin noloshay ka dhacday oo darwijiif bay ahayd, gabadhan walaashaya abaa soo badbaadinaysay. Marka isla markiiba sheekadu wuu bedelay, waa walaashay, isku hooyaan nahay, haddaanay sugaanay oo xataa iyada laftigeeda inay walaashay tahay haddaan sugaanay. Almuhim waa walaashay, hooyaday baa dhashay, tanna waa walaashay, hooyay aabbaa dhalay. Walaashay iyadaa soo badbaadisay gabadhii. Markaasay waxay dareentay oo xusuusatay inay muuqaala ka duubtay. Booliska waxay damceen inay ka sii daayaan oo train stationka geeyaan oo iyagu qaadaan, iyadoo markaas ay kaba sii daayeen oo gaariga dhex fariisiyeen baa boolisku marka wuxuu rabaa iyada gaarigay geliyeen, waxay laakiin qasdigoodu yahay inay kaxeeyaanoo train stationka geeyaan si ay train u raacdo. Lacagay ku raacda ma haysato, dhar ma haysato ku filan, waxa ma haysato. Laakiin bal gaariga hadday gudihiisa gashay dee dhaxantii waa ka ba'day, bannaankuna waa baraf, laakiin qof waxaa ujeedaba ma aha. Gabadhii gurigay ku oroday, waxay soo qaaday mobaylkeeda, booliska bay tustay, waxay tiri qoftu waa qoftan. Boolisku isla markiiba waa fiiriyeen adreeskii, waxay fiiriyeen meesha ku qoran iyo mise laa ilaaha, qoftan min sabaan qof nolosha ka dhacday waay. Ee way aragtay. Marka iyada gabadhii baa la hadashay, qof mutacalimada oo wax badan fahansan wey. Waxay tiri gabadhan haddaa sii daysaan oo meesha ku sii daysaan waxay noqonaysaa nolosha ka dhacdo, laakiin annaga guriga waxaan ugu haynaa hadda 7 maalmood baan haynay, dharkay sidatay iyo wixii waa ka bedelay, nolosheeda way soo noqotay.
In badan bay jiiftay, bimacnaa 2 habeen iyo 2 maalmood oo isku bixisay huruday oo nom ku jirtay keliya, way nasatay. Hadda waxay xusuusan tahay ninkii iyo daroogadii. Wax kale oo hadda ay la farabaxsanayso oo meesha yaallaa ma jiraan. Xataa carruuray dhashay baa jira, meel ay ku sheegtaana ma jiro. Annagu ma ogin, haddaan ognahay annaga soo kaxaysan lahay. Bas boolis waxbuu ka qoray wiilkii. Marka sheeg baa la yidhi lambaradeedii dhalashada iyo adigu un aqoonsigeedii buu sheegay. Marka isagaa sheegay, way isu fiiriyeen. Okay, waxay dhaheen gabadha waa kaxaynaynaa, annagaa kaxaynaynaa, meel baan geynaynaa caawa, laakiin berrito halkaa imaada, sababtoo ah gabadhu buuq buuq baa ku furan oo haddii iyaga looga tago haddana waa qaylinaysa. Waa laga kaxiyey, laakiin subaxdii baa la ballamiyey. Subaxnimadii marka waxaa la ballaminaya waa subaxnimadii Isniinta baa la ballamiyey. Okay, habeenkii waa ka maqnayd oo meeshay ku dhaxday. Habeenkii maalinkii labaad waa Axad, lama tegi karo meeshii bay haddana ku dhaxday. Waa xiran tahay qoftan, xabsi bay ku jirtaa. Maalinkii Isniinta iyadoo boolis gacanta ugu jirto oo hawyaa kaa sii daaya leh baa markaas loo yimi. Ninkiina gurigiisii buu aaday. Wiilkii wuxuu soo qaaday dukumentiye iyadoo ay leedahay uu ka hayay, wuxuu soo qaaday berigay dalka soo galeen waxoodii, kaarar wuxuu hayay oo heli karay iyadu lahayd oo dhan, sawiradoodii, wixii o dhan buu soo qaaday. Isagoo markaa diyaarsan oo caadi ah oo wixii oo dhan haya buu soo laabtay. Marka markuu soo laabtay gabadhii buu u yimi, waa walaashiis. Subaxdii Isniinta, habeenkii ay Axad soo gelaysay buu saq dhexe u yimi guriga. Waa ka furtay, wuu seexday, waa walaashiis, gurigu seexday. Subaxdii markii waagu baryey bay israaceen, meeshii bay tageen. Isniintii waa soo fadhiisteen. 10-kii subaxnimo meelahaas markay ahayd bay meeshii tageen. Gabadhii oo degan oo xoogaa aa moodid inay edab qaadatay iyo baa joogta, laakiin gabadha markaas gudahay ku jirtaa, gudahay ku jirtaa iyada. Iyagii booliskii wiilkii bay gooni iyo gabadhii bay gooni ula hadlayaan. Wiilku wuxuu keenay shahaadadeeda dugsiga sare, macnaha wuxuu keenay shahaadadii dugsiga dhexe oo ay ku qaateen meeshan iyo maxay ahayd, Tanzania ay ku qaateen, Zambia miya mise Tanzania? War Ilaahay qadartiis labadaa waa isaga ka qaldamaan, weligii ma kala saaro. Adoo halkaa Zambia, Tanzania, Tanzania bay kusoo qaateen iyagoo isla sawiran, qalinjebintii wixii oo dhan taa wuu soo qaatay. Markay yimaadeen dugsigii sare oo ay Maraykanka kaga qalinjebiyeen, ma garanaysaa, college ay iyadu ka qalinjebisay, jaamacaddii ay ka qalinjebisay, meel ay ka shaqayn jirtay, warqada ah, wixii oo dhan buu keenay. Boolisku waa daawanaya, waa walaashi. Gabadhii baa la yidhi mobaylkeedii keen, mise meeshay jiifto iyo dayacnaanteeda iyo ninkan iyo waxan. Ninkaani waaba nin xabsi isaga oo 16 sano jira intuu dhibaatooyinkiisi xabsi galay, ka soo baxay, haddana xabsi la geliyey, ka soo baxay, haddana xabsi la geliyey, ilaa saddex jeer buu xabsi galay. Ninkaa weeya ay ilmaha u dhashay oo ay ku dhololaysaa. Kadibna isagoo xoogaa inta lasoo dhaqan celiyey, markii saddexaad xabsiga inta ka soo baxay lasoo dhaqan celiyey, xoogaa yara roon bartay oo iyadii la tegey marka oo meeshaan xeradigaaga geeyey iyo daroogada dhex dhigay gabadhii, ilaa caruurtiina ay inta dhasho midba mar laga qaatay. Booliska marka waa usoo jeesteen, warbixin bay siiyeen. Waxaa la yidhi waa sax, gabadhan saa sheegaysaan weye, annagana baaritaankeeda iyo maadaama aan markii hore noo qortay lambarkeedii social aan noo qortay, baaritaan baanu caruurteedii, waxay dhashay laba ciyaalo oo nooca kale ah, meel noocaasay joogaan, dad baa haya, laakiin haddaad idinku xataa maaragtay hayn kartaan, waa inaad maaragtay looyar qabsataan si ay ula soo wareegtaan.
Oo ilmihiinnii weeye, idinkaa la soo wareegi kara. Iyada soo maha, waa inay idinka idin raacdaa, waa ku khasban tahay. Badbaadada nafteeda ku jirta inay idinka idin raacdo. Yaa diyaar u ah? Gabadhii waxay tiri diyaar baanu ahay, hooyaday baa dhashay, waa walaashay, diyaar baanu ahay. Wiilkii iyaduna waa isku waafaqsan yihiin, haddii DNA laga qaadana waa isleeyihin oo wiilkayda isla haya. Wuxuuna leeyahay waa walaalaan nahay. Waayahay, go'aankii gudaha la galay waa laysoo fariistay. Waxaa la yidhi gabadhii dhaqan celin in lagu geeyo oo bartanaad ka timi, waa tan ninkan ma garanaysaa? Haa, ninkaygii wey. Noloshanaad ku socotaa baa la yidhi, waana nolol aad u xun inaad xor ahaatid, walaalahaana raacdid, iyo in macnaha lagu geeyo dhaqan celis. Marka xabsi iyada waxaaba uga badanba labadan maalmood oo ay sida kama ah ugu jirtay baa xabsi uga badan, iyo inaad xabsigaa ku jirtid oo dee meel lagu geeyo oo lagaa dhaqo daawadan iyo waxaan daroogada iyo waxaan iyo jirka adigu meel lagugu safeeyo in la geeyo. Waxay tiri iyadaan raacaya. Gabadhi waxay tiri hayn mayo gabadhan, waxaan meel dhaqan celis ha la geeyo, laakiin waa kaga warhaynaya, sababta oo way iga fakanaysaa. Gabadhii markay aragtay inay si u diiday, gabadhii waaba qaracantayba, walaashay baan raacaya, waa raacaya, waa raacaya, kama fakanayo, kama baxsanayo. Xoogaa booliskii edab bay soo yeelatay, waa lagu soo daray. Marka gabadhii waa soo raacday. Daawooyin iyo waxa la yidhi dhakhtar ha la geeyo, dhakhtar baa loo balamiyey. Dhakhtarkii maalinkii Isniin bay ahayd, emergency dhakhtar ah, isla markiiba meeshii baa la geeyey xaafadeeda, way ka diiwaangelisay. Warqad bay boolisku siiyeen marka, waxeedii iyo wax ku qorqoran yihiin bay siiyeen, qoraallana waa raaciyeen oo waa u geliyeen. Almuhim, waxaa loo tegey cusbitaalkii baa la tegey, cusbitaal yar weeye. Marka cusbitaalkii way arkeen gabadhii, isla markii waxaa la bilaabay in maaragtay daawooyin ay ku seexato, in badan hurdo nasnin ay ku qaadato in la siiyo. Gabadhana la yidhaahdo daawada waa inaysan waqtigeeda xoogaa yaroo adigu un daawo ah baa lagu bilaabay oo aan badnayn. Gurigii bay geysay, daawadii markay cunto biliq bayba leedahay, waa dhacaysa gabadhii. Muhiim waxay haysay muddo adiga bil iyo 15 cisho ah bay haysay. Gabar qurux badan oo qiimo badan oo waxay noqotay laba lafoodo oo dee soo kabantay oo qoftii baaba'day baaba'day aan ahayn. Way naxday gabadhii. Waxay keentay marka inay dib maskaxdeedii in wixii ay ku dhex jirtay ay ahaayeen wax aan fiicnayn, in ay xoogaa dareentay, xoogaa inay soo dareentay wax yar. Ma soo dareemin, aad uma wada dareemin, laakiin in ay dareensan tahay markan noloshii ay ku jirtay inay tahay, inay ahayd nolol aad iyo aad u fool xun oo u qaraar inay ahayd bay dareentay. Oo marka toos uma wada qaadan, laakiin xoogaa way soo yara naaxnaaxaysaa, waxbay soo dareemaysaa. Gabadhu way kaxaysaa, way israacaan, marba meel bay geysaa, iyada laftigeedu magaaladii la martaa, meel bay geysaa, marba meel bay ka laabtaa, marba cunay geysaa, adigu un meelahaasi ka soo wax ka soo cunaan, cabitaan yar yar waxbay soo cabaan, waa lugaysiisaa, waa soo laabtaa. Qoftan jadwalkeedii dhakhtaradda ay jadwalkeedii ay ku socotay bay ku socotaa marka. Bes waxaa la keenay marka gabadhu inay shaqadeeda aado, iyaduna ay iska joogto oo caadi. Kadib waxay tiri meel yar bay shaqo yar uga farsamaysay, halkaa waa inaa ka shaqaysaa. Gabadha shaqay bilowday, 2 bilood bay joogtaa, meel bay shaqo uga xeraysay, shaqadii bay bilowday. Ma aha waxay ku shaqaynaysaa waxay baratay, ma aha waxba ma aha, laakiin waa shaqo yar oo iyadu u farsamaysay. Shaqadeedaasay ka shaqaysaa, iyadoo daalan bay timaadaa. Kadib bay waxay bilowday carruurteedii iyo xusuustii iyo carruurtii iyo wixii iyo ninkiina inuu maaragtay xoogaa ka baxo. 40% bay ilowday, 60 ninka waa xusuusantay. Waxay leedahay Ninka dee waa jeclahay walaalay, markay cabaar joogtaba ma garan, ninkii waa jeclahay, isagana maynu ka saarno nolosha uu ku jiro. Muuqaalkii fideoga ee ka duubtay bay soo dhigta oo tirahdaa, makan dambiilaha ah anuu idilayaa bay tiri, adna waa ku dilayaa. Ninka ilmihiisa aan rabin maxaad ku falaysaa? Ilmihii ma rabo, adigana wuxuu kugu rabaa daroogaad wada cabaysaan bes, wax kale uu kugu rabaa ma jirto. Noloshii wanaagsanayd aad ku jirtay ninka kaa saaray oo sidan kaa dhigay weeye, walaal iska daa. Booliskiina garab bay ka helaysaa. Marka waxaa jirta maalin maalin bay iska soo galaan boolisku guriga. Gowgow waa boolis, waa soo galaan, waa fadhiistaan, ka waran xaaladeedayba gabadhan, maadaama ay qof weliba xataa waxyaabaha la yaab kale waxa ay gaalada u dayn weyday waxay ahaayeen qoftan injineerad bay ahayd, weliba waxay ku baastay derajooyinka ugu sarreeya jaamacadda bay ku baastay. Hal mar bay waxay ka timi kor oo dhulka kusoo dhacday, 10 dabaq dhakadood bay kasoo dhacday oo dhulka ku dhacday, macnaha bay la mid tahay. Boolisku marka shahaadadeeda, waxeeda, qoftan waxa ay tahay bay dareemayaan dhag. Marka way dayn waayeen. Ka warhayn baa jirta marka inay mar walba ka warhayaan oo ay isaga yimaadaan. Kuwaana baqdin bay ka qabtaa, marka aad bay uga baqaysaa. Ilaahay qadartiis, Ilaahay waa ka xalay wixii, waa ka xalay Ilaahay. Gabadhii waxay noqdeen laba gabdhood oo walaala ah dee oo dhab ah bay noqdeen. Tani iyo wiilkii looyar bay qabsadeen, dacwad bay furteen, ilmihii in la soo wareejiyo baa ku talagalku yahay. Marka ilmihii looyar baa la qabsaday, dacwad baa la sameeyey, ilmihii dee ehel baa loo helay ilmihii inay soo wareejiyaan oo ilmihii, laakiin qolaa korsatay, nin iyo naag gaala ah oo aan caruur lahayn oo ku dhegin baa haysta. Laakiin marba haddii ehel iyo qaraabo iyo la helay iyo iyadii oo caadi noqotay iyo markan wax hadday iskaashadaan 60% 70% waa ku guuleysan karaan. Bes marka waxay tiri dacwaddan iyo waxan bows inooga dhejiya, shaqadaadii waa inaad dib ugu noqotaa, noloshaadii waa inaad soo ceshataa. Marka shaqadaadii full ay noqoto oo wax walba okay noqdaan, adiguna aad nagu garabsiisid 100%. Rajadan hadda 60% ah, hal mar haddii nalka guulaysto waa bes, laakiin 100% haddii ay bay noqonaysaa shaqadaadii aad bilowdid. Okay, shaqay codsatay qofta, isla markiiba CV-geedii iyo waxeedii iyo badeyaal, aqoonsigeedii soo ceshatay, waxeedii soo ceshatay, shahaadooyinkeedii iyo meel kuma sheegto, laakiin ma garanaysaa oo de originaalkoodii meel kuma sheegto, meelay jiraan mataqaan. Xaafadii waagii ay liiska madow inta ku gashay iyo wixii gurigii dee qashin yaal, qoladii guriga lahayd qashinka isaga dareen, wixii gurigaa yaalay, wixii u gadmi karana waa gateen, wixii kaletana qashinka raacay. Dad baaba'ay nolosha ka dhacay baa lahayd, qof noocaasa iska lahaan jirtay oo waagii hore qof ahayd. Intaasaa la leeyahay bas, rajo kale iyo wax kale malaha, iska tuura kuwaas. Kadib bay iyadu marka shahaadooyinkeedii jaamacad ka codso iyo xagga iyo belo iyo adigu CV-geedii bay isku diyaarsatay, shaqa codsatay. Gabadha macal tan dhakhtaradda ah macnaha 10 jibaar bay ka lacag badan tahay qoftan, shahaadadeeda iyo darajadeeda iyo khibrad badan ay u lahayd shaqada ay ka shaqaynayso waa lagu qaatay. Marka waa dadkan Microsoft u shaqeeya weeye gabadhu, shirkadda Microsoft dadka u shaqeeya oo berigii hore number one-ka ah weeye. Laakiin guriga, xataa gurigeeda iyada qolyaha alaabta ka gurtay oo waxaan ka gurtay waxay ahayd guriga iyadaa lahayd, iyadaa shaqsiyan lahayd, laakiin lacagtiibaa bangigu qayb ku lahaa, bangi bay ka qaadatay.
Inta badan guriga saddex meelood, saddex meelood xataa maaha, lix meelood, shan meelood ba iyadu lahayd. Hal meel baa u dhinnayd dhammaystirka guriga inay dhammaystirto lacagta. Laakiin waxaa jiray qolo koronto iyo biyaha iyo qolyaha adigu uun guryaha soonaha hagaajiye iyo lacaga yaryar oo aan badnayn oo usoo dirsadaan. Lacagahaasaa waxay ku noqdeen inay liiska madow geliyaan guriga wixii yaalla inay qaataan. Waagii dambe qoladii lacagta guriga way bixin weyday, soo maha? Waxay iskaga gashay bahalkii gurigoodii dib bay ula wareegeen, lacagtii iyagaa yeeshay oo xataa iyagu toos ma yeelan ee iyagu waxay ka qaateen shirkad lacagta dadka deynta ka qaada. Kuwiibaa gurigii la wareegay, dib bay iyagii haddana gurigii usii iibsaday, waa gurigeedii. Marka waa qof halkaa ka timi. Marka waxay ka lacag badan tahay labadooda mushaharkooda laysku daray, iyadaa ka mushahar badan. Labadoodaba mushaharka laysku daray, mushaharkooda laysku daray bay ka mushahar badan tahay. Gurigeedii bay marka waxay degan tahay guriga walaasheed bay qayb ka degan tahay, buugaagteedii waxeedii ninkii ilowday. Marka haada wasalaam, shaqadeedii hadday bilowday, waxeedii bilowday, markay muddo 6 bilood ah shaqadeedii ay ku jirtay oo ay toos u shaqaynaysay bay dacwaddii dib u bilaabeen. Looyarkii waa la wada kulmeen, waa la hadlaysa ka shaqadeedii waxeedii oo looyarkii wuxuu yidhi waa ku guuleysan karnaa. Xoogaa lacagay la siiyey, dhag waa loo soo dhiciyey. Marka gabadhii iyo wiilkii baa loo keenay oo dad iyaguna dhisan ah. Gurigii baa la keenay, ciyaalkii habaryar iyo adduunyo kale iyo jadwal kale iyo waxbay heleen. Marka gabadhii nolosheedii waa soo kabmatay. Waxay tiri marka lacag bay gabadhaani haysay, tanna lacag fiican bay qaadataa. Gurigeeda guriga ku dhegan waa isla gurigeeda, fillada filla ahaan u xigta baa oday baa lahaa, odaygii baa ka dhintay. Bakhtiimiin may waa dhintay, bini aadan wey, wuu dhintay, gaalba ha ahaadee, wuu dhintay. Maadaama uu dhintay, gurigii baa suuqa la soo geliyey oo beeca. Gurigana waxa iska leh oo markaa guriga la beecinayo waxa iska leh ey odayga uu lahaa oo Ilaahay qadartiis ey yar oo waayadaa soo gatay, markaa uu soo gatay oo gebigiisuba uu muddo yar haystay baa gurigii dhaxal ahaan u helay. Waayahay, marka dowladdii baa beecinaysa si eygan iyo xanaanadiisa iyo gurigan, guriga eygaa leh, gurigii waa beec la soo geliyey. Gabadhii baa tiri waa gadanayaa. Iyadii bangigii lacag baa marka dhinaanaysa. Gabadhii marka adigu uun shuruuddii bay buuxin weyday. Gabadhii waxay samaysay, guriguna lacagtiisu waa badan tahay, laakiin gabadhan guriga iyada waxba laguma laha. Iyadii baa mar labaad gabadhii tii weynayd baa iibsatay gurigii. Lacagtii taasi haysay oo lacag fara badan bay gabadhu leedahay bay gelisay. Waxay tiri hadhow waan kugu wareejinayaa. Way iibisay, in yaroo ku dhinaydna baaqi ahaydna waxay tiri dee iyadaa lagu qoray labadii guriba. Marka iyadaa iskale caruurteedii iyo wixii gurigii baa loo qurxiyey, gurigii baa la habeeyey. Gurigii markii la habeeyey, gabadhi gurigii bay degtay. Gabadhi waxay noqotay gabar caqligeedii soo noqday, ubadkeedii haysata, caadi ah. Gabadha waxay samaysay marka, waa tan sheekadu meeshay ka bilaabanaysaa. Tani walaasheed waa soo celisay, laakiin hooyadeed weli hadde waxa weeye xaalkeedu waa taagane. Gabadha waxay samaysay, waxay la hadashay qolyihii. Waxay tiri waxaan u baahanahay odaygii aabbaheed ahaa bay lambarkiisa soo raadisay. Lambarkii baa la soo helay. Markii lambarkii la soo helay ayaa waxaa dhacday in ay iyadu lamay hadlin, shaqana kuma darsan, laakiin waxaa la hadlay oo toos ula xiriiray wiilkii iyo gabadhii. Aabe, See tahay? Annaga waana dayacday, waka waa kuwee tihiin wey. May caruurahaaga midba meel bay joogaan, laakiin annagu waxaan nahay heblaaye iyo hebel, carruurtii nooca Maraykan baan joognaa. Odaygii waa iska qayliyey. Marka waxaa la yidhi caruur kalena aad dayacdayna waa jiraan. Wiilkii baa marka la hadlaya, English buu kula hadlaya. Oday English perfectiya buu yaqaana. Wuxuu yidhi gabar baa jirta adigu aad dhashay oo kale oo Maraykan joogta. Nag odaygii waaba garan waayeba, anigu gabaraan dhalay oo tee ah, gabaraan dhashay baa jirta oo Maraykan joogta. Oo sheekadiibuu marka wiilka u bilaabay. Carruurtii waa wada xiriiraan, iyadu dan kama yeelan weli, laakiin odaygu wuxuu yidhi waxaan imaanayaa Dubai baan imanayaa iyo China iyo dhulkaasaan rabaa inaan aado. Marka Dubai baan waxaan usoo socdaa berri. Dubai meeqaa joogaysaa? 2 bilood. Wuxuu yidhi ka waran Dubai, ma isku arki karnaa? Aniga laftigeygu waxaan u socday dhinaca iyo Zambia baan ku socday, Tanzania baan u socday, xaggaa ma isku arki karnaa? Haa buu yidhi. Waa xilligii ma garanaysaaye uu jaanis leeyahay, uu ku talagalay hooyadiis inuu u tago. Gabadhii walaashiis ahayd buu wuxuu yidhi dhegeyso heblaayo, maadaama waxaana ay tahay wax iska qarsoodiya, nidaamkaasna la rabo inaan marka hore isla aabe isla qaadano, ka waran haddaan si bareera ugu tagno? Diyaar weeye bay tiri. Fasax bay qaadatay, tigid bay goosteen, diyaarad bay raacday. Dubay baa laysugu tegey. Odaygii oo malaha 10 beri meelahaas Dubay jooga buu tegey. Hotel VIP yaa la degay. Odaygii baa lala hadlay oo wiilkii baa la hadlay. Odaygii wiilkii waa soo kaxeeyey. Odaygii buu soo kaxeeyey. Hoteelkay gabadhii wiilku deganaayeen baa la yimi. Gabar Soomaaliya oo gabar weyna baa meeshaan fadhida. English bay wiilka ku wada hadlayaan, Soomaali shaqo kuma laha wiilku. Gabadhii bay marka Soomaali ku wada hadlayaan. Adeer, ma Soomaali baa tahay? Maxaaskiisii baa tahay? Gabadhi waxay tiri maya, xaaskiisii maahay, anigu waxaan ahay, magacayga waxaa la yidhahdaa heblaayo hebel hebel. Marka magaca ay sheeganaysaa waa magacii odaygii, laakiin waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo, su'aalahana ay iga jawaabtid. Isagiina waa u sheegtay wiilkii, waxaan rabaa inaan su'aalaha weydiiyo. Marka waxay u yidhi maadaama uu English yaqaan odaygu, English sheekada inoogu bedel si aan ana u fahmo. Okay, waayahay buu yidhi. Waxay tiri anigu waxaan kugula hadlayaa waxaan soo ogaaday, meelo badanna aan wax ka fiiriyey, laakiin waxaan rabaa bal inaan waxa dhacay iyo sida wax u dhaceen inaan kuu sheego. Anigu magacaygu waa noocaas, laakiin anigu waxaan ahay gabar Maraykan ka timi, intaasoo caruura leh, nin leh, reera leh, dhakhtarada la yaqaan, caanka ah bulshada Soomaaliyeed iyo Maraykankaba caanka ah oo la yaqaan baanahay. Laakiin waxaan rabaa, taasi waa aniga iskaa barkay, laakiin adaan su'aala ku weydiinaya. Su'aalaan ku weydiinaya waxaa weeye, muddo hore oo nooca iyo noocaas ahayd magaalada Hargeysa, xilliga nooca iyo noocaasa, oday adeerkaaya oo hebel hebel la oran jiray idaacadda sooma haysan jirin? Allahu naxariista, waa jiraa. Okay, gurigiisaas ma jirtaa gabar ina hebel hebel la oran jiray oo gabar yar ahayd oo 13 jir ahayd oo aad intaad ka haysatay soo mehersatay, oo weliba markaa mehersanaysay aad magaalada ka saartay, kadibna aad keentay adiga iyo dhalinyaro kula socda, kadibna aad gurigii ku soo celisay, markii dambena odaygu marka waxbuu fahmay, wuxuu yidhi waa jirtaa. Waaye gabadhaas ilmay dhashay, ilmaha ay dhashay waxay dhashay gabar.
Ma ka warqabtaa? Warkaa waa maqlay, laakiin markaan dalka ku soo laabtay waxaa lay sheegay gabadhaas inay dhimatay. Okay, ma la hadashay hooyadeed? Su'aale ma weydiisay? Oo maya buu yidhi, nin baa qaba aan isku reernahay weliba oo saan ah oo waa kan oo adugu uun barnaamijkiiba uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi qaabaan kula hadlay iyo meelaan kula hadlo iyo dee midna markaa macquul waa ii noqon weyday. Laakiin dee haddaanba warkii helay, isla markiiba aan helay gabadhii inay dhimatay. Islaan wuxuu qabay aad u fiican oo reerkayaga iyo dadkayaga jecel, waa islaantii iyada habreerteedahay. Marka islaantii markaan weydiiyey oo hadda weliba magaalo heblaayo degan, waxay ii sheegtay inay gabadhaas gabar inay dhashay, gabadhiina ay dhimatay. Laakiin hadda warbixino suuqa ka soo baxay oo kale baa jira. Adiguna hadda markaa magaca ii sheeganaysid inaad gabadhii tahay baan kuu arkaa, laakiin waxba haddii aad iyadii tahay oo dhimashadii been ay tahay, aad nooshahay, dhib ma laha. Aniga macnaha ilma ima dheere eh, ii sheeg see waxu jiraan. Gabadhi waxay tiri horta aniga aabbahay baa tahay, aniga ina hebel hebel baa la yidhahdaa, laakiin aabbahay baa tahay. Inta aanan anigu adigu soo hor fariisan, wiilkan iyo aniga dhakhtar baan wada tagnay, anaa codsaday, anaa u tegey. Warbixintan iyo waxaan markay igu soo noqnoqdeen, waxaana isu malin jiray inaa ina hebel hebel ahay. Warbixintaas markay igu soo noqnoqotay, aad igu soo noqnoqotay, go'aan baan qaatay inaan qoladan raadiyo. Qoladii baan raadiyey. Gabadhu waxay iska ahayd qof nolosha ka dhacday oo iska derbi derbiya bay ahayd, laakiin derbi jiifa. Laakiin wiilkii baa wuxuu noqday nin dee mutacalima oo wax bartay. Iyaduna way ka mutacalinsan tahay, laakiin noloshay ka dhacday. Wiilkii baan markaas la hadlay, waa la sheekaystay. War waxaan ku yidhi walaashaa baan ahay, laakiin halkaa arrin baan rabaa. Aabbahaa siduu kuu dayacay buu ii dayacay anigane. Bal waxaan rabaa nin yahow, bal ninkaas waxaa la yidhi ninkaasaa ku dhalay, bliis iga aqbal in DNA aan kaa qaado labadeen laba, bal waxaan wadaagno laynaga qaado. Dhakhtar baanu wada tagnay, lacagtii anigaa bixiyey, DNA baa layga qaaday, walaalaa tihiin baa layidhi. Odaygu wiilkan wuu hubaa oo wiilkiisii weeye, laakiin gabadhan wiilkii dee odagu ma garanayo odaygii, laakiin sheekada wuu maqlay. Wiilkii buu la hadlay, su'aalo weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Abba, saas waxay igu timi meeshaan nooca iyo nooca saas bay ahayd." Ee go'aankiiba go'aan baan qaadanay, arrintiina waxay noqotay inaan anagu isleenahay oo walaalanahay, waana sida hadda aan walaalaha ku nahay oo ku wada socno. Adigana waxaa lagaa rabaa xaajadan dee gabadhu wixii Soomaaliya iyo ka jira anugu ma aqaan dabeecadda Soomaaliya, laakiin anigu waxaan caddaynaya dee inay gabadhaadii tahay oo aniga DNA layga qaaday. Gabadhii kale oo maaragtay qof wax baratay ahayd oo nolosha ka dhacdayna iyadaa soo celisay. Hadda gabadhii waa caadi, wakaa jawigeedu waa kala degan yahay, waa qof maaragtay. Odaygii marka waa qaraacmay, kuwaana waa dayacay, meel kuma sheego. Dhaqaale waa leeyahay, Soomaaliya jooga, dhaqaaluu haystaa, waa nin hantiila ah, laakiin carruurtii waa dayacay, tanna waa dayacay, kulli waa dayacay. Arrintii baa xoogaa maaragtay wareer wax ku dhacay. Wuu kacay marka, waa nin weyn. Gabadhii buu aadayoo iyadaa soo kacday, waa ku dhegtay, waa aabbaheed. Fariiso bay tiri, madaxay ka dhunkatay. Waxay tiri, hal arrin baan kuu sheegayaa marka. Anigu ina hebel hebel baanahay, ina hebel hebel baa la ii yaqaanaa, curfiga iyo dhibaatada dadkii ka dhex jirtana waa og tahay, hooyadayna way dhibaataysan tahay, ceeb iyo fadeexad aad adigu qoorta u gelisay baana hor taalla. Laakiin hadde waxaa lagaa rabaa, Ilaahay nin buu kaa dhigay, bal sidii aad hawshan ku furdaamin lahayd.